Mar kale kusoo dhowaada warkii oo fidsan, waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa degan xaaladda magaaladaasi kadib maalmo dagaala halkaasi ka jiray, dagaalada oo u dhexeeyey ciidamo taabacsan Cabdirashiid Janan oo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya u magacaawday taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland, waxaana halkaasi kula dagaalamayay ciidamo kale oo ka amar qaata maamul goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee inta badan magaalada Beled Xaawo waxaa gacanta ku haya ciidamada Janan oo hogaaminayo. Waxaa dib u soo laabtay dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo isu socodkii bulshada ee magaalada Beled Xaawo. Warbixintan waxaa inoo soo dirtay Samsam Cabdikariin Macalin.
Xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sideedii ku soo noqotay kadib markii xalay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegeen. Gebi ahaan goobaha ganacsiga iyo isu socodka ayaa furmay, dadkuna waxa uu qof kasta u soo kalahay howlihiisa shaqo. Gudoomiyaha degmada Shirow dadka deegaanka uga tacsiyeeyey dhibaatadii ku dhacday iyo 10kii beri oo dagaalka uu ka jiray degmada. Xilli uu la hadlay warbaahinta isagoo degmada ku sugan, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Beled Xaawo, shacabkayga waxaan idinkaga tacsiinayaa dhibkii idinku dhacay ee barakaca lahaa, burburka lahaa, dhimashada lahaa, go'doonka lahaa. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Maadna mudnayn inaad barakacdaan, xaq umaadna lahayn in la incono qabatay, xaq umaadna lahayn, wayse dhacday. Marka arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax kastana hadda dib baa laydinkugu fasaxay, hadday tahay isgaarsiintii, korontadii iyo wax kasta oo nolosha asaasigood u baahan tihiin. Insha Allah hadda wixii ka dambeeyo waxaan sii wadi doonaa shaqooyinka inaga aad nagu taqaaneen ee horumarka ahaa. Ma idin cuno qabatayn doono, ma idin dhibi doono, dhibkii la idiin geystaan idinka dhayi doonaa Ilaah haddii uu yidhaahdo. Shacabka intaasaan leeyahay, ku soo laabta magaalada, guryihiinna ku soo laabta, goobihiinna ganacsiga furta, gaadiidkiinna wata, noloshiinnii sidii hore oo idinkugu sii socotay iyo horumarkii iyo nabaddii iyo bilicdii magaalada ka shaqeeya insha Allah. Taas intaas waxaan leeyahay shacabkayga qiimaha badan ee reer Beled Xaawo. Waxaan rabaa halkan qodobkayga labaad, waxaan halkan ugu mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida, ciidamada geesiyaasha ah ee runtii si fiican u maareeyey qabashada degmada, badbaadiyey shacabka, soo celiyey sharafkii iyo qayimkii ee lahayd dowladnimada. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida ay ugu horeeyaan ciidanka militariga, nabad sugidda, booliiska iyo asluubta. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ciidanka qaranka. Runtii waxaad muujiseen geesinimo, waxaad muujiseen dulqaad, waxaad muujiseen dhabar adeyg, waxaad u hiiliseen shacabkiina, waxaad u hiiliseen dowladnimada. Aad iyo aad baan qodobkaasna ugu mahadcelinaya ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha ah. Waxaan kaloo rabaa in aan halkan fariin uga diro raggii dhallinyarada ahaa ee walaalaheen ahaa ee la qalday ee la marin habaabiyey. Runtii annaga maanta ma dhihi karno xaashaa lilaah Cali Xasan Deer, Xasan Cibaad iyo Xuseen Giif iyo inta la midka ah yaan ka guulaysana maanta ma dhihi karno, xaashaa lilaah. Waa wiilashanadii shalay haddii aad noo quuri weydeen adinka soo laabta, annaga waxaan idin leenna soo laabta. Dowladnimadaa idiin baahan, gobolkaa idiin baahan, degmadaa idiin baahan, annagaa idiin baahan, wiilashanadii baa tihiin. Annagu waxa aan la dabaaqtamayno ama aan la xisaabtamayno ma aha adinka ma aha. Waxaan la xisaabtamayno waa ninkaas eedaysanaha ah, dowlad kastoo imaado Soomaaliyeed caqabadda ku ah Jubbaland 14-ka sana asaga qolka ay ugu xiran tahay. Ninkaas wey annaga waxaan la dabaaqtamayno ee wax naga dhexeeyaan. Annagu runtii guul ma sheegan karno, mana dhahayno maanta waa guulaysanay. Shalay meeshii aan joognaan maantana joognaa, cid aan ka guulaysanayna ma jirto. Wiilashannadii baa tihiin. Maalinka guul waxaan sheegan karnaa Bu'aale, Jilib iyo Saakow iyo Kismaayo aan dhex istaagno. Annaga waxaan ka rabnaa wasiirkanagii hore Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, ahna hadda taliyaha guud ee nabad sugidda ee Jubbaland, in uu reeryada noogu furaan rabnaa Jilib, Bu'aale iyo Kismaayo. Ninkii reeryada halkaas noogu furaa annagana hogaaminayo insha Allah. Waana ka rajaynaynaa, waana ku ballannay. Raganimadeedii iyo dadnimadeedii iyo shakhsiyaddeedana wuu leeyahay.
Waxaan rabnaa marka inuu nahorkaco, noo horkaco Jubbaland xor ah la wada leeyahay, doorashadu dadku shacabka cidday rabaan ay dooran karaan. Intaasna waxaan ka rabnaa wasiirkanagii hore ahna hadda taliyaha nabad sugidda Jubbaland. Intaasna taas baan leeyahay. Noga tacsiyeeyo ciidamadii qaranka ee geesiyaasha ahaa ee ayagoo sharafkii dowladnimada ilaalinaya, shacabkana badbaadinaya shahiiday. Waxaad tihiin shahiid, nagamaadna dhimanina, waad naga dhuumateen. Ilmihiinaan ka warqabi doonnaa, xaasaskiinaan ka warqabi doonnaa, eheladiinaan ka warqabi doonnaa. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan idiin weydiinayaa Jannatulfirdowsi inuu idin geeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka dhaho ciidamadii kale ee geesiyaasha ahaa ee dhaawacmay, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sariica ha idin siiyo. Idinkana isbitaallada iyo meel kastoo taallaan dabiibkiina waa ka warqabi doonaa. Shacabka sidoo kale, dadkii shacabka ahaa ee ku waxyeeloobay dhibaatooyinkii ay dadkaas geysteen, naf iyo maalba waa idinkaga tacsiinayaa. Ilaahay subxaana watacaala bedel kheyr qaba ha idin siiyo. Kuwa dhintana Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Annagu saaka ma dhahayna waa guulaysanay, maxaa yeelay kuwa nala dagaalamayay ama naga soo horjeedo la qaldayna waa wiilashannadii, annagana wiilashinnii baan nahay. Waxaan rabnaa marka, waxaan leenahay ayagana soo laabta, degmadiinni ku soo laabta, ciidamadiinni ku soo laabta. Cid dembi idiin haysata ma jiro, suu horey buu u sheegay taliyaha nabad sugidda Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Soo laabta haddaad nabad sugid ahayd nabad sugiddaadii kusoo laabo, haddaad military tahay militarigaadii kusoo laabo, haddaad boliis tahay boliistaadii kusoo laabo, haddaad maamul aheedoo been lagu sheegay oo Axmed Madoobe iyo cid aan waxba ku taraynin deegaankaaga iyo gobolkaaga aan waxba ku tarayn been ku sheegeen, adigana soo laaba, cafis baad naga tahay.
Si kastoy ahaato, dhanka kale ee Jubbaland ayaa degan xadka isku daraha saddexda xuduud Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.
Mahadsanid Samsam. Isla wararka Beled Xaawo ayaan ku guda jirnaaye, golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii khamiisla ahaa ee toddobaadlaha waxa ay diiradda ku saareen xiisadda ka jirta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku boogaadiyey ciidanka qaranka mas-uuliyiinta iyo xilkasnimada ay muujiyeen si looga hortago khasaaraha gaari lahaa shacabka magaalada Beled Xaawo. Waxaa goluhu ku ammaanay qaybaha kala duwan ee bulshada garab istaagga ay u muujiyeen dowladnimada iyo ka shaqaynta nabadda gobolka Gedo, haddana ay shaqaynayaan xarumihii dowladda ee bixin jiray adeegyada. Golaha wasiirada ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ah ay mudnaanta siinayso dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada, hadafkeeduna uu yahay sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen nabad, xasilooni iyo adeeg dowladeed oo dhammaystiran. Cid kasta oo ka shaqaynaysa deganaansho la'aan ay carqaladaynayso dagaalka lagula jiro kooxaha dowladdu ay ugu yeertay khawaarijta. Kulanka golaha wasiirada oo uu guddoominayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey xeer nidaamiyaha dijitaalka, nidaamka maaraynta maaliyadda iyo xisaab xirka sanadeedka 2024. Taliyaha nabad sugidda ee dhowaan ay u magacaawday dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, ayaa magaalada Beled Xaawo waxa uu ka sheegay in xuquuqdooda ciidanimo ama mishaaraadka la siin doono ciidamada ka soo tegay dhanka Jubbaland. Cabdirashiid Janan ayaa goob fagaaraha kula hadlay ciidamo kala duwan oo ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Magaaladaasi maalmihii dambe waxaa ka jiray dagaallo u dhexeeyey ciidamo taabacsan Jubbaland iyo kuwo kale oo ka soo horjeeda oo dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsanaa, laakiin shalay ilaa iyo maanta waxaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo gacanta ay u gashay ciidanka uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan.
Waajibka qaran oo aad gudateen, shacabkiinna cunaqabataynta aad ka qaadeen, dowladnimadii iyo kala dambayntii aad soo celiseen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin waajibkaas aad gudateen. Sharaf iyo karaamada korkiinna ha ahaato, qaranka Soomaaliyeedna ha guulaysto. Annagu maskaxdayada qabiil iyo urur midnana kuma jiro. Waxa ku jira maskaxdaanada waxaa waaye dowladnimo. Waxaan qorigu u qaadnay waa dowladnimo, waxaan dariis ku xidhannahay waa dowladnimo.
Waxaan u malaynayaa halkan waxaa fadhiya rag aan xasuustay ilaa waqti dheer, waqti dheer hamba ah oo raggoodii ay tageen aakhire aadeen, rag badan oo yaqaaneen saaxiibadooda oo Balaxaawo oo Shabaab haystaan oo godad ugu qodan yihiin, godadka ugu soo daatay. Shacabkii asaga ahaa iyo dowladnimadii aad shacabkii asaga markaa u gargaarayseen iyo dowladnimadii markaa ayada ahayd aad raadinayseen oo xilligaas dowladda ku meel gaar ah oo diyaarado iyo helikobtaro dhaawac kaa qaadayo kuu keenaya aysan jirin, oo xaquuq aysan jirin, oo garaaddo aysan jirin. Raggii ayaka ahayoo maanta diyaaradana ay dhaawac ka qaadayaan, diyaaradana sanado u keenayaan, garaadana leh, dallacsiinna sugahayo, xaquuqna iska leh, jawaab miyaa ka adkaan karto? Ilaahay baa ku mahadsan. Waxyaalaha marka lagu rabo in aan isleeyahay guulaha way keenaan, kow waxaa ka mid ah amarqaadashada, kala dambaynta xilliga dagaalka iyo xilliga nabadda waa amarqaadasho. Waajibka aad soo gudateen waa ku mahadsan tihiin. Weli waa noo shaqo. Waxaan u baahannahay waxyaalaha aan waan damacnay inaan dagaal ka warwareegno oo aan ka baaqsanno oona isdilin cadow doqomeed, laakiin waa ka baaqsan weyne. Marka shacabkii Soomaaliyeed oo qoriga u qaadnay oo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalinaynay, sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo tii qaranka Soomaaliyeed ba lagu ciyaaray. Maxaan qaadanay? Inaan shacabka karaamadiisa soo celino. Korontadii baa la jaray, biyihii baa la jaray, waxaa la jaray isgaarsiintii baa la jaray. Carruurtii aan dhalnay iyo kuwii nala dhashay iyo hooyaalkaanna iyo waalidkaannagii oo dhan baa waxay u dhammaadeen maxay macaluul, oo qofkaas oo $1000 lacag ay ugu jirtay telefoonkiisa wuxuu awoodi waayey inuu ku noolaado, oo cunuga ooyahayo hooyo caano lena uu xasuustuu awoodi waayey. Marka sharaftaas aad soo hoyseen waa inkaga mahad celinayaa. Hadda waa shaqaa lainka soo bixiyey, soo maha? Shaqaa lainka soo bixiyey, waajibkii aad gudateen qayb ka mid ah lainka soo celiyey, qaybta kalena ciidamada meeshii bay jiraan. Weli waa noo waajib shaqo, weli waa noo waajib shaqo. Eega birrif baa la qaadanayaa, waa la tukanayaa, waa noo waajib shaqo inshaa Raxmaan. Inta kala dambaynta saxda ah oo deegaanku soo noqonaya Ilaahay idinkiis. Annaku isma hayno, cadowgayga ma ahan Itoobiyana maaha, Kenyana maaha. Waa dowlado aan derisnahay, waa dowlado aan waqtigii dheeraa burburka aan ku jirnayna dadkaygu ay gargaar badan ku qabeen. Haddana dalkanaga dowlad baa ka jirta, isxurmayn baa naga dhexayso, wada shaqayn baa naga dhexayso. Laakiin cid kasta oo qarannimada Soomaaliyeed diidan waa diidannahay, annaga ma ogolin. Waxaan rabna waxa waye shacabkaygoo nabad ku noolaado, haybaddannada qarannimo oo taagnaato. Ninka diyaaradda xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaan maraysay oo uu 30 sano arag, asaga oo aan qarannimadii ay burburtay ku dhashay, oon weligiis diyaarad dowlad Soomaaliyeed ay leedahay arag, xabadda beekateega oo la saarnaa guryaha asagii maxay isdooriyaan nimanku duur ku jiro? Waxay isdooriyaan male, bal kuwaasaa fiican, wallahi kuwaasaa fiican, wallahi kuwaasaa fiican. Anaa idin sheegay, wallahi kuwaasaa fiican. Waxay markaa aad waajibkaad gudateen oo ku mahadsantihiin. Waxaa u halgamayno waa shacabka. Waxaan rabnaa shacabkaygu qof kasta oo qori wato oo askari Soomaaliyeed ah inuu u dabacsanaadaan rabnaa, inuu u dabacsanaado ayaka loo dhibriyo. Sababto waxaan u dhimanayna waa ayaka, waxaan u dhaawacmayna waa ayaka, waxaan dhufaysida ugu jirno waa ayaka, shaatiga waxaan u xiranay oo qoriga u qaadnay waa ayaka. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed oo aan la noolnahay in ay noqdaan shacab ciidanka qoriga qalabka sida ku dareemo markay arkaan ku farxo, laakiin kuwa ka naxa aysan noqonin. Wixii magaaladan ka jiray waa ogtihiin, waa iyagiina soo dhaaf. Ciidamadii xerada ku jiray xogogaal baa tihiin. Ciidamadii kaleeto oo Soomaaliyeed oo dowladnimada u shaqaynaya gudaha ka jirayna xogogaal waayo. Intaasba miyahan wixii shacabka dhibaataynayay. Moobilka ka qaado, jiirada u istaag, baaro, musquul ma qodan kartidde, baraag ma qodan kartidde, maxaan ku idhaahdaaye, xabadda dhowda ha ku hayso, hooyadii cunugu ha naxeen. Wixii ayay ka haa meel baa saaka marinaysaan, laakiin shaqo waa kow. Ogaada, waxaan rabnaa gobolkan inaan kala dambayn saxana uu yeesho, ciidamada qalabka sidana waajibka ay gudanayaan wax kastoo ay ku gudan lahaayeen, laga soo bilaabo koofi ilaa kabo, mas-uuliyaddooda dawladday saaran tahay. Halka aan joogana anay ugu saaran tahay haddii aan la idmo, Mimbaar Dheere ilaa iyo Doolow iyo Luuq inta u dhexayso, intaas inta u dhexayso, macnaha degmo degmo uma tirin, inta ciidan oo u dhexayso oo Soomaaliyeed, nin kasta oo qarannimada u taagan wixii uu xaquuqda dawladdaas uu ku leeyahay inuu. Waxaa ii soo haray hornada waaguu noo furmo, lacagtii waa hayaa aan ballan qaad oo ciidamada intii xaquuqda leed maana inta kale ay qaadanayeen waa siinaynaa, waa siinaynaa. Xooladii shaqaiyo burashkii baan ku jirnaa, waa siinaynaa. Xamar baa laga soo dirayaa iyo intay ka imaanaysaa iyo ma aha hadalkayga. Ogaada, waa idin sheegay, telefoonkaasi ku jirtaa, waa idin ballan qaaday.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana halkaasi uu ka daafuray hanaanka isdiiwaangelinta doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa daafuray hanaanka isdiiwaangelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gobolka Bakool ayaana si rasmi ah loogu bilaabay maanta. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ka mid ahaa dadweynaha magaalada Xudur oo safaf dhaadheer u galay maanta isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah, ayaa noqday qofkii ugu horreeyey Sheekh Aadan Madoobe oo isdiiwaangeliya islamarkaana qaata kaarka isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah. Sheekh Aadan Madoobe oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha guddoonsiiyey kaarkiisa isdiiwaangelinta ayaa la hadlay dadweynihii isugu soo baxay bartamaha magaalada Xudur, wuxuuna kula dardaarmay in ay isdiiwaan geliyaan si mustaqbalka codkoodu ay u dhiibtaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sidoo kale si guud ahaan shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kula dardaarmay in ay qaataan kaararka aqoonsiga ee muwaadinimo. Xarunta degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay degmada Xamar Jajab iyo guddoomiyihii hore ee degmadaasi. Madasha munaasabadaasina waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warbixinta warka inoo diyaariyey.
Munaasabadda xil wareejinta iyo soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab, Cabdiraxmaan Jaamac Afrax Helos, ayaa lagu qabtay xarunta degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay shacabka reer Xamar Jajab, odayaal, guddoomiye ku-xigeenada degmada, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, guddoomiyaha xilka wareejinayay ee degmada Xamar Jajab, guddoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab, guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, xoghayaha maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Goobta ayaa lagu soo bandhigay waxqabadka guddoomiyaha xilka baneynayey iyo dadaaladii uu waday inta uu xilka hayey. Guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab, Ismaaciil Maxamed Xuseen, iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab, Cabdiraxmaan Jaamac Afrax Helos, ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay, walaalkay, soo dhowow. Waxaa lagu dhiibay mas-uuliyad adag. Insha Allahu tacaalana bulshada reer Xamar Jajab iyo maamulkaba waxaan ka rajeynayaa siday ila shaqayn jireen iyo si ka wanaagsan inay ula shaqeeyaan walaalkay Cabdiraxmaan, siduu u gaaro hiigsiga iyo horumarka uu ka damacsan yahay inuu degmada Xamar Jajab ka sameeyo. Haddii maamulka iyo bulshadiisa aysan garab istaagin, walaalkeena ma gaari karo inuu yoolkiisa uu higsado.
Waxaan isleeyahay inta karaankayga ee aan qaban karo inaan degmada Xamar Jajab aan kusoo kordhin karo khibradayda iyo kartidayda, si adinkuna aad iila shaqaysaan. Adinka la'aantiin aniga ma shaqayn karo, laakiin haddii aad garba ii noqotaan aanan ku duuli karo, waxaan samayn karaa isbeddel. Xaqiiqatan degmadan waa degmo fac weyn, waa degmo ay ku taallo meesha ugu muhiimsan isha dhaqaalaha dalka oo aad og tihiin, dekedda weyn ee magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, iyo xoghayaha maamulka gobolka Banaadir, Bilan Bile, ayaa sheegay in degmada Xamar Jajab ay tahay degmo qadiimi ah. Guddoomiyaha cusub ayay sheegeen inay hortaallo shaqo culus.
Marka hore waxaan kugu soo dhaweynaynaa, guddoomiye, adigoo abtigay haddana ah, inaan ku idhaahdo abti guddoomiye, soo dhawow. Anigoo ku hadlaya codka gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii gobolka Banaadir, waxaan ku leenahay soo dhawow. Waxaa laguu dhiibay mas-uuliyad culus. Ismaaciilna galabta waxaa ka degay mas-uuliyad aad u weynaa ka degtay. Waxay ahaa runtii degmadan waa degmo xadaari ah, waa degmo collection oo dad Soomaaliyeed.
Mas-uuliyad weyn buu qaaday guddoomiye Cabdiraxmaan. Runtii waxaan aad iyo aad maaragtay leeyahay, degmadan waa degmo maaragtay weyn, waa degmo oo maaragtay aan aqaano, Aan in badan deganaa, aniga reer Waaberiyaan ahaa, laakiin degmadan aadaan maaragta uga warqabay oon deganaa, oo markii dambe aan degay si fiicanna oo noola macaamili jiray, annagoo runtii aan ka tirsanahay shacabka. Aan ogahay markaad shacabka aad ka dhex timaado ayaad ogtahay qofkii kula macaamilay iyo qofkii kale.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa ka sheekeeyey shaqada uu bulshada u hayay guddoomiyihii hore. Sidoo kale guddoomiye Cabdiraxmaan Jaamac Afrax Heelos ayuu dardaaran u jeediyey.
Waxaa lagaa rabaa inaad bulshadan aada hogaamisid. Degmada Xamar Jajab dad iyo deegaan iyo hanti iyo wax walba oo degmadan dhex yaalla adigaa mas-uulka ah. Qofka sida Madaxweyne Xasan Sheekh dalkan uu mas-uul uga yahay ayaa horta degmadan mas-uul uga taha adiguna. Marka dee dhammaan dadka degmada Xamar Jajab, yacni qof walbaa gurigiisa iyo hantidiisa iyo wixiisa isagaa ka mas-uula, laakiin dowladda markii la yidhaahdo adaa wakiil uga ah, adaa mas-uul u ah, adaa lagaa rabaa bulshada inaad la shaqaysid. Aday dadkaasu maaragtay isku xirka iyo maaragtay dowladnimada midda gobolka iyo midda federaalka intaba degmada adaa wakiil uga ah, mas-uulka ugu sarreeya degmadan ayaa tahay. Haddaa martahay degmada mas-uulka ugu sarreeya, wax walba aday ku sugayaan inaad ka shaqaysid. Hadda wixii aad ka shaqayn weysana waa aday culays ugu keenayaan, wixii aa hagaajidaana aday faa'iido kuu yihiin. Dhagacadda wuxuu yidhi meeshaan lacag lagama sameeyo. War lacagu sideedaba waxba ma tarto. Sumcadda iyo mas-uuliyadda ayaa wax ka sharaf weynu ma jiraan. Inay bulshadu ku taqaano, maanta aa haysatay fursad aad bulshada isku bari kartid, wejigaada aa ku wanaajin kartid, shaqadaada aa ku wanaajin kartid, wax ka weynoo qof bini aadana soo maraa ma jiraan. Imisaa balaayiin lacaga akoonna uga buuxdo cid taqaana la waa boqolaal, waa hubaa 50 milyan, 100 milyan ragay caawa akoonkooda ku jirta. Hal qof oo yaqaanana ilmihiisa iyo islaantiisa wax ka badan oo yaqaana inaa la arko inay maanta joogaan oo bulshadan ay ka mid yihiin. Marka fursaddii ummadda aa isku baran lahaydeen ayaad maantay hortaaganta. Annagu haddaan nahay gobolka Banaadir, degmada Xamar Jajab saasaan indhaha ugu haynaa. Waxaan ka rabnaa Ismaaciil meeshii uu geeyey meel ka fiican.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaano xubno ka socday rugta ganacsiga Soomaaliyeed, ganacsato, maamulka degmada Warta Nabadda iyo mas-uuliyiin ka socday suuqa Bakaaraha ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad weyn oo lagu daahfurayey Ramaas Hotel and Restaurant oo laga hirgeliyey agagaarka isgoyska Carwo Iidka, suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho loogu daafuray Ramaas Hotel and Restaurant oo ah xarun casri ah oo bixin doonta adeegyo dhammaystiran, wuxuuna ku yaalaa Ramaas Hotel agagaarka isgoyska Carwo Iidka, suuqa Bakaaraha, degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu isugu jiraa hotel casri ah iyo maqaayad si gaar ah loo qalabeeyey. Hoteelka waxa uu leeyahay 54 qol oo casri ah oo jiif ah, waxaana hoteelka Ramaas Hotel sidoo kale uu leeyahay hoolal waaweyn oo lagu qaban karo shirarka, sibinaarada iyo munaasabadaha kale. Munaasabadda lagu daahfurayey Ramaas Hotel and Restaurant waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano, ganacsato, marti sharaf iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maamulaha guud ee Ramaas Hotel and Restaurant, Cabdiraxiin Maxamed Macalin, ayaa sheegay in xaruntan cusub ay tahay mid si gaar ah diiradda u saari doonta adeegyada casriga, taasi oo qayb ka ah dadaalka lagu horumarinayo bilicda caasimadda iyo kobcinta dalxiiska gudaha ee dalka.
Hoteelkan waa hoteel weyn oo caalami ah, wax walbana laga helo. Waxyaabaha hadda hoteelka uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah 27 qol oo ah qaybta single-ka ah iyo hoteelka leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay 17 qol oo iyagana ah qolasha qoysaska. Markaan leenahay qoysasku, waa sariiraha double-ka ah ayuu leeyahay oo 17 qol ka kooban. Sidoo kale wuxuu leeyahay 8 qol oo VIP ah oo ay, maxaa la yidhahdaa, ku diyaarsan yihiin dhammaan waxyaabihii looga baahnaa Sida fadhiga, sida fadhiyada, internet xawaaro sare leh, smart TV, mukayf, tallaagad. Sidoo kale waxaa u dheer intaas package dhammaystiran. Sidoo kale hoteelka wuxuu leeyahay hoolal yani badan oo kala duwan, bukuyeer lagu qurxiyo aroosadda ama caruusadda iyo meeshii yani lagu nadaami lahaa. Wuxuu leeyahay sidoo kale gaari u gaar ah macaamiisha oo u adeego, yani u adeegayo, kana soo qaadayo garoonka diyaaradaha, keenayana hoteelka, dib ugu soo celinayo. Marka ay safrayaan macaamiisha ku celinayo airportka.
Dadkii ka qayb galay daahfurka Ramaas Hotel and Restaurant ayaa soo dhoweeyey islamarkaana boogaadiyey in suuqa Bakaaraha laga hirgeliyo hoteelkan iyo maqaayadan casriga ah.
Ka ganacsata ahaan in maanta ay helayaan hotel ugu dhex yaallo meeshii ay ka adeeganayeen oo ay hoteelkooda ka soo degayaan, ka soo quraacanayaan, kadibna suuqii ay dhex taagan yihiinba, aysan u baahnayn inay ama bajaaj usoo qaataan ama usoo lugeeyaan. Marka waa sharaf kale, waa ku bogaadinaynaa ganacsatadii hoteelkan iyo maqaayadan isku jiro furay oo meeshaana nooga hirgeliyey. Hambalya ayaan leeyahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa mid guulaysta inuu noqdo. Intaynaan meesha wada joognana waxaana laga rabaa insha Allah nin walba martiyaa kusoo degtee, meeshii martida meelo kale aa gey jirna, insha Allah waa inaan hoteelkan keennaa wixii hadda ka dambeeyo.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dadka soo abaabulay ama meeshan quruxda badan noogu soo dhoweeyey suuqa Bakaaraha oo aan inta badan aan joogno maalintii. Marka waxaan is leenahay fariintaas annaguna waa xambaari doonnaa, meelahay mudan tahana waa gaarsiin doonnaa insha Allahu. Waxaan nagala hamayana waa nagala helayaa haddii laha idmo. Hoteelka waa naloo sharaxay qiimeyntiisa iyo servicekiisa.
Ganacsatada walaalaha ah ee saan u dadaashay ee hoteelkan quruxda badan furtay, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo xoolihiinna, Allah idin barakeeyo. Wax lagu daysado ayaad suubideen. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa, idinka mahad celinayaa inay sidaan iyo sidoo kale ood hoteelada iyo ood u furtaan, weliba khaasatan Bakaaraha hoteelkan oo kale oo five starka aad iyo aadaa looga baahnaay sida xafladaha iyo bulshada ay iskugu timaado.
Aadaan ugu faraxsanahay furitaanka Ramaas Hotel, gaar ahaan in hotel five star Bakaare dhexdiisa laga furo. Adeega ka dhiman Bakaare bes uu ahay ayaan dhihi karaa. Waa ku faraxsanahay, waa soo dhoweyneynaa. Runtii waa anigu waa ku soo wareegay qolalka dhan iyo dhammaantood. Maxamuudaa igu soo wareejiyey, waa arkay. Waa intii Bakaare ka dhimaneed. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa shirkadda dhistay iyo shaqo abuurka ay samaysay iyo serviceka ay noo soo dhoweysay, ama maqaayadii kafeteriyada ha ahaato, tii cuntada, hoteelkii jiifka iyo dhammaan shaqaalo la soo carbiyey intaba.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Galaambe, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha, iyo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Liibaan Cali Maxamed ayaa dhankooda boogaadiyey in suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho laga hirgeliyo hoteelka Ramaas and Restaurant.
Ganacsatada hoteelka furtay waa ganacsato aad iyo aad looga yaqaan gobolka Banaadir, kana mid ah ganacsatada waaweyn ee qalabka dhismaha ka shaqaysa. Maanta masna inay dhinaca hoteelada iyo serviceka ka shaqeeyaanna waa fursad kale. Ayagana waxaan leenaha waa idin hambalyaynaynaa, waxaana aad u soo dhoweynaynaa bulshada qiimaheeda kala duwan ee soo dhoweeyey hoteelkan Ramaas iyo madaxda ka shaqaynaysa, waa soo dhoweynaynaa.
U mahad celinayaa maamulka qiimaha badan ee Ramaas Hotel ee halkaan nagu casuumay haddaan nahay maamulka degmada Warta Nabadda, si aan halkaan u xarig jarno. Run ahaantii hantida ay halkaan geliyeen waxay ka dhigan tahay inay ganacsigooda ku aamineen ee dalkoodii, caasimaddii, weliba degmadii Warta Nabaddana ay maalgeliyeen. Ganacsatada kale ee ku nool degmadan Warta Nabadda waxaan ku boorinaynaa in ay degmada horumarkeedana ka shaqeeyaan oo ay bilicda degmadana kor u qaadaan oo ganacsigana la xoojiyo.
Xildhibaan Khaliifa Cabdi Cumar, wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga Soomaaliya, iyo Xildhibaan Maxamuud Axmed Baafo ayaa dhankooda boogaadiyey, islamarkaana hoosta ka xariiqay in Ramaas Hotel and Restaurant uu qayb ka qaadan doono bilicda magaalada, islamarkaana shaqo abuur ay ka heli doonaan dhallinyarada Soomaaliyeed, iyagoona u mahadceliyey, boogaadiyey ganacsatadii ku dhiiratay in ay furaan hotelkan.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta hoteelkan bilicda leh aan ka qayb soo galnay iyo xaafadda laga dhisay oo xaafaddeeda xaafaddaan ku barbaaray waaye. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay nabadda iyo xasiloonnida iyo deganaanshaha ee sii kobcayso degmada Warta Nabadda iyo Bakaaraha. Waa meel muhiima, halbowlihii Soomaaliya waaye, waa indhihii Soomaaliya waaye, waa suuqii ugu weynaa Soomaaliya waaye. Marka waxaan leenahay qolada hoteelka nagu sharafto maanta nagu soo dhoweysay xuskiisa iyo furitaankiisana waa idinkaga mahadcelinaynaa. Ganacsigiinana inaad ku bulaashaan, aad ku faa'iidaanaan Ilaahay idinkaga baryanaa.
Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo mabruuk, Ilaahay idiin barakeeyo, dadaalkiinana sii labalaaba. Waxaadna hormuud u tihiin dad badanoo ku dhiiran doono. Ganacsiga waa isbilaa, waa isbilaa, waa ku yar yihiin hoteelada micnaha leh oo kambeyn lagu samayn karo oo hool leh oo wax walba leh. Kuwo badanna way ku soo biiri doonaan insha Allah sidaan rajaynayo. Wardhiigley runtii dhiirigelinay u baahan tahay, waa degmo qadiim ah, dhallinyaro firfircoonna ay madax ka yihiin. Marka dhiirigelin dhabahay rabaan in la garab istaago, ayagana shacabkooda garab istaagaan. Aadaan u soo dhoweynaya insha Allah. Keliya waxaan rabaa inaan maanta halkan ka ballan qaado insha Allah kambeynka soo socdo ya inaan meelahan imaan doonon ka maaragtay hoolashiina ku xariiftami doono insha Allah inta aanan gaarin maaragtay ololaha weyn.
Magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeellena waxaa maanta ka dhacday maxkamadaynta askari dilay arday u diyaargaroobayay imtixaanka shahaadiga ah.
Farnina oo laba soo horeyso, labana ay dambeyso ayaa horta naga hor imaadeen. Markay naga hor imaadeen, tooshaan igu qabtay. Marka aniga kuwa soo horreeya toosha igu qabtay, tooshka iga damiya dhahay miyo aniga ciidana waa ii jeedin, tooshka iga damiya, maxaa ka bedeli kartaa ali adoo noocaas adiga masaas dhihi kara booliis maateen shibaan ka dhahan lama hadlin. Marka tooshashkii haddana inay igu darteen afarta gees iga maray, labana luuqay gashay, labadana mid toosha ugu daray gees uga maray, midkaan wuxuu mid ku soo raacsaday ee marxuumka dhimanaya, Allah naxariistay. Hoostan waa iga soo galay, anina waa ugu baryay cadow weyn aan u maleeyay soo maha, waa nin dharcada haddana aan weligiina anaga aqoon u lahayn oo caawa suur leenahay. Sidaas ayaan xabadda ku riday aniga. Wax kaloo dembi oo kale meesha kuma dhacin, weligiina isma arag, ismana aqaan, waxbana nagama dhexin aniga ninkaas.
Waxa uu ka dhacay dil arxan darro ah xaafadda Hanti Wadaag ee degmadan Jowhar. Dilkaasoo loo geystay arday dhiganayay iskuul, arday iskuul ahaa, kaasoo isku diyaarinayay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Wiil maskiin ah oo secondary level ah oo imtixaankii shahaadiga isku diyaarinayay oo mustaqbal iyo hiigsi lahaa ayaa dil bariir ah loo geystay. Marxuumka Allah u naxariistay Munasar Gacal Barre, siduu u dhacay dilkiisu?
Attentionna waa ahaayo aniga waxay ahaayeen ficilka Shabaab iyo dad isdilayayba markii hore ila noqdeen. Okay, markuu agteeda yimiday ee ninka aan iskula fooraarsanayn qabayno, aan qoriga u bedelay, keygiyaan inta ka saaray, kiisiyaan qabtay. Qorigayaad iga qaaday uu dhahay, ha ku dhimanaan dhahay. Qoriga marka aan ka milkiyey kadibna waxaan dhahay ninkaan qaad. Wuxuu dhahay mootaan kuu doonaa, mooto ma qaadi karee. Waxaan dhahay aniga ninkii yaa orday xataa bilaash ha idhihinaan dhahay, aniga nin kaa fog maaha, erid banaankaanaan deganahay, intaan ka dayahay ficiloo dhan adaana geystay. Waxaan kaa rabaa laba maado inaad soo geshid, sidii isigoo kale inaan kuu qalloocsho ficilka agteedaad ku soo bisee, haddii kaleetana qabaan dhahay qaad.
Isbitaalka geeyey, gacanteedaan ku qaaday meesha xabadda kaga dhacdayna anigaa suulkayga saaray, mootadiina anaa wacay, isla markii isbitaalka anaa geeyey, ilaa iyo ditoorka gurigiisa anaa tagay, isbitaalkaan tagay, intiiba waa kasoo raadiyey. Markaan soo helna oon keenay, markii balaad buruubkiisa loo raadiyey oo wixii oo dhan aan soo hubsaday ayaan kasoo tagay. Waan soo baxay, askarigii aniga soo raacnay, qorigii oo ninka dhibanaha oo wax u geystay gacanta ku hayno ayaa waxaan tagnay guriga guddoomiyaha.
Shaafici in uusan geysan dil bareer ah oo naftiisa uu difaacayay, hantida qaranka uu difaacayay, annaguna caqabad ku ahayn marxuumka, Allah u naxariistay. Mudane guddoomiye garsare maxkamadda sharafta leh, Shaafici ma ahin Mana ka suurtowdo in uu muwaadin uu dilo. Mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeer ilaalinta eedda uu keeday uu soo qadimay uu keena maxdarka, eeddaas waxba kama jiraan. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa Shaafici in ay ula dhaqanto si sharaf leh, karaamad leh, muwaadin Soomaaliya inuu yahay. Maxkamaddu waa mahadsan.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Ururka Xamaas ayaa sii dayn doona dhowaan afar qof oo lahaystayaala oo u dhashay Israa'iil kadib heshiiska xabajoojinta ee halkaasi lagu gaaray. Xamaas ayaa sheegtay in ay maanta u gudbin doonto Israa'iil magacyada afar qof ee lahaystayaasha ee la sii dayn doono, taa oo qayb ka ah heshiiskii xabajoojinta ee Gaza. Waxaa la filayaa in ay noqdaan afar dumar ah oo isugu jira askar iyo dad rayid ah. Iswadaarsiga maxaabiistan ee dhici doonta maalinta Sabdida ah ee soo aadan, Israa'iil ayaa la filayaa in ay sii dayso ilaa iyo 108 dumar ah oo Falastiiniyiin ah oo maxaabiisa. Sidoo kale maalinta kale ee Sabtida ah, kumanaan kun oo barakacayaal ah ayaa lagu wadaa in ay dib u laabtaan waqooyiga dhulkaasi, iyadoona ciidamada Israa'iil ay ka sii baxayaan marinka Gaza. Xaaladdan ayaa ka dambeysay kadib markii heshiis xabajoojina labada dhinac ay isku soo qaadeen. Waxaa intaasi ku idil guud ahaan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulinta dambe, nabadgelyo.